Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta warbaahinta ugu waramayey magaalada Hargeysa, ayaa waxuu hambalyo u diray shacabka Somaliland xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey awgeed. Waxaanu shacabka reer Somaliland u rajeeyey inuu sanadkan sanadkiisa Alle ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu kula dardaarmay shacabweynaha reer Somaliland in ay nabadgelyada ilaashadaan. Haddaba isagoo arrimahaasi arrimo kale ka waramayana, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan salaanta islaamka ugu gudbinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga dirayaa in Ilaahay ina ku gaadhsiiyo dhowrka maalmood ee soo socda dabaaldeggeenna 18-ka Meey, innagoo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haysana. Waxaan muwaadin kasta oo reer Somalilandna meel kastuu joogo ka codsanayaa inuu si deggan uga qayb qaato maalinta dabaaldegga qaranka iyo lasoo noqoshadii xornimada ummadda reer Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay inaynu si weyn ugu diyaar garownay, oo aan guddiga ka mid ahay, in aynu qabanno 18 Maygii iyadoo ka sii weyn kuwii hore ee aynu qaban jiray. Muwaadiniinta ku kala nool daafaha dunida waxaan gaadhsiinayaa salaanta guddiga 18 May, oo aan leeyahay idinkuna meeshiinna ku ciida oo ku dabaaldega, annaguna halkan caasimadda iyo gobollada dalka ayaa lagaga dabaaldegayaa gudaha si weyn. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qof kastaa mas-uuliyadda uu ku leeyahay ka guto dabaaldeggaa loo samaynayo 18-ka Mey, oo ay ugu horrayso in qof kastaa uu qayb ka noqdo. Mas-uuliyadda labaadoo saaran waxa weeye inuu ilaaliyo amniga qaranka, uuna noqdo qof ka mida wax ku soo kordhinaya qaranka meel kastuu jooga. Waayaha adduunyada ayay iska tahay in mararka qaarkood ay wax lagu kala duwanaan karo. Ciddii cid fekerka ka duwani waxay ila tahay inay goobteeda joogto oo aanay wax dhiba isku dayin inay samayso. Qof walba mas-uuliyad baa saaran inuu ilaaliyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay 18 Mayga soo socotaa ee dhowrka maalmood inoo ka harsan tahay ama labada maalmoodba aynu ku gaadhno 18 Mayga kale bashbash iyo barwaaqo badhaadhe, ummadda reer Somaliland oo wada jirta iyo innagoo dad isku tiirsada ah oo qofba qofka kale uu u arko walaalkii oo ay wada jiraan. Warbaahintu nooc kastay tahay, nooc kasta oo ka mida warbaahinta, hadday tahay Facebookeriska, hadday tahay YouTuberiska, hadday tahay onlineska, hadday tahay TV-yada, hadday tahay dhammaan nooc kasta oo social media, nooc kasta oo warbaahina, mas-uuliyad gaara ayaa idinsii saaran inaad qarankan la xafladaysaan oo aad qof kasta gaadhsiisaan daafaha dunida. Waa mas-uuliyad gaara oo aad leedihiin warbaahintu. Waxaana idin leeyahay idinkuna si muwaadinimaha uga qayb qaataa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan idin rajaynayaa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.